Waxaa ahay qof uur leh oo walaca aad ugu dhibtooday. Hooyadiis wuxuu ku dhahay, hooyo, aniga hadalkaaga waan yeelay. Habeen walba anigoo gurigayga inaan seexdo ay waajib tahay ayaan inaan adig ku qanciyo waxaan u seexdaa gurigaaga. Hooyo, xaaskayga waxay ii leedahay uur, xaaladda ay ku jirtana waan xaaladdan ku garab istaagi lahay. Hooyo, waa ku baryaa, waxaan rabaa inaa ii fasaxdo xaaskayga oona aado. Qiimeyn iyo jacayl adi aan kuu qabo ayaan inta u seexdaa, anigu xagga la iga raba. Habeenkii markuu wiilka hooyadii sidaa ku dhahay ee ka diiday, hooyadii go'aanay qaadatay. Subaxii aroortii hore ayay ciidan guriga inay keentay wiilkii la jeebeeyey ayaa waxaa la geeyey meesha dadka waalwaalan qur-aanka lagu saaro ayay geysay isagoo jeebeysan. Subaxii markuu soo kaco intuu shaqada aadin aniguu isoo mari jiray, maanta imuusan soo marin. Ilaa duhurkii telefoonkiisaan wacaayay, wuu iska dhacayay. Waxaan dareemay inuu culays jiro. Wiil saaxiibo ay yihiin ayaan wacay, waayo telefoonka qadka hal telefoonaan labadeena ka isticmaali jirnay. Isagana telefoon niiclu watay, anigana telefoon niiclaa watay, laakiin qadka hal telefoonoo weyn ayaan ka isticmaali jirnay. Wiilay saaxiibo yihiin lambarkiis inaan meesha ka soo baxsaday aan waca. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waxaan ku yidhi, hebel xalay guriga hooyadiisuu seexday, subaxii wuu isoo mari jiray, ima soo marin, ee saaxiibkaa ma ka warqabtaa? Wallaahi wuxuu dhahay, dumaashi, aadaan u yaabanaa. Saakii horaa waxaan arkay saaxiibkay oo jeebeysan oo baabuur lasii saarayo, hooyadiisana ay la socoto. Xaqiiqdii waan dareemay inuu culays jiro, inkastoo culayska sida gadaal aan ka ogaan doono inuu yahaan ogeyn. Markaan arrintaas ogaaday ayaan waxaan wacay gabar walaashiis ah. Waxaan ku dhacay, maxaa dhacay? Maxaa loo xiray hebel? Markaasay dhahda, abaayo, walaalkay muddooyinkii ugu dambeeyey culaysaa haystay. Maalintii adiga lagu guursaday ilaa hadda isagii hooyo waxay ahaayeen laba qof oo isdaba taagan, waayo hooyo mar walba waxay rabtay gurigiina inuu burburo, laakiin isaga wuu ka diidanaa. Ugu dambeyn xalay hooyo isaga wada hadleen oo wuxuu yidhi, hooyo, xaaskayga uur ay ii leedahay, inaan garab istaagaa rabaa. Jacayl adiga aan kuu qabay iyo kalsooni ayaan inta u jiifanaya, anigoo xagga layga rabo. Hooyo, waa ku baryaa, ifasax, waxaan rabaa inaan xaaskayga aadaane. Hooyo way ka diiday. Saakin ciidan ay u keentay oo meelaha dadka qur-aanka lagu saaro ayaa la geeyey. Markaasaa waxaan ku dhaabaaya, meesha ma ii sheegi kartaa magaceeda? Waxay ii sheegtay gabadha meeshii magaceeda. Gabadha markay ii sheegtay arrintii, anigu aad baan u yaabay, waan fikiray. 2 maalin ayaan dul qaatay, laakiin maalintii saddexaad waan dul qaadan waayey. Meeshii gabadhii magaceeda ay ii sheegtay ayaa go'aansaday inaan raadiyo. Marba qof saan u weydiinayo, ugu dambeyn meeshiiyaan tagay. Ninka xafiiska joogaan u tagay. Waxaan ku dhahay, wiil la keenay meeshaan ayaan rabaa. Markaasuu igu yiri, magaciisa ii sheeg. Magacii aan u sheegay. Wuxuu yidhi, wiilkaa waa la keenay, laakiin hadda waa laga bixiyey. Maxaa loo keenaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, wiilkaa wuxuu ahaa wiil xiran, katiinad ku xiran, inkastoo qof waalan uu ahayn. Hooyadiis iyo ciidanaa keeneen. Hooyadiis waxay tiri, wiilkayga waa la sirxay, naag ka weyn oo ilmo dhashay ayaa sixirtay, waan ka kari la'nahay, qur-aan ha la ii saaro. Naagkii horaa la kaxeeyey oo aabbihiisaa imaaday oo meeshaan ka kaxeeyey, waa la waday wiilkii. Waan soo baxay haddane. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan reerkii u tago. Waxaan u tagay xaafaddii, hooyadii ayaan is aragnay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga wiilkaaga iyo aniga jacaylaa inaga dhexeeyo, wax sixir la dhaho iyo wax xumaanah ma jiraan, laba qof oo isjecelaan nahay. Hooyo macaan, in aad xirtay waa la ii sheegay. Hooyo, waxaan nahay laba qof isjecel, aniguna gabadhaadaan ahay, adiguna hooyadayo kalaa tahay. Maanta aniga Muqdisho qofba iima joogo, aabbahayaa ii joogay, waa uu iga geeriyooday. Maanta adigaa hooyo ii ah. Hooyo, waxaan kaa suubiyey hadday jirto diyaar aanu ahay, laakiin aniga sixir iyo wax lamida ma aqaano, wiilkaagana jacaylaa naga dhexeeyo. Hooyadii waxay tiri, wax walba oo dhaco lagama yaabo wiilkayga inuu kusii qabo. Haddii aad nolol ama nabad rabto, wiilkayga ka fogow. Aad baan ula yaabay. Albaabkiina waa iga soo xiratay. Waan iska soo baxay, xaafadeydaan imid. Xaqiiqdii wax wiilka la rafaadiyo, la iqaabo. Ugu dambayntii maalinaa la ii wacay, waxaa la yidhi, imow xaafaddii. Ilaan xaafadda waxaa ku diyaarsan wiilkii odayaalee habarta keensatay iyo wiilka abtigii iyo aabihiisa. Meesha iyadoo la wada fadhiyo ayaan tagay. Markii qof kale ma hadlaya, habarta waxay doonto sheegayso. Waxay dhahday, waxaan rabaa wiilkayga in laga furo gabadhan. Wiilkiiya abtigiis wuxuu ku dhaha, abti, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Markaasay tiri, maya, wax gooni ah qof kula hadlaya ma leh, halkan ku sheeg waxaa sheegaysid. Abtigiyaa wuxuu yidhi, sug, maanta oo dhan hadalkaagaan dhegaysanayay, bal wiilkan waxa uu ii sheegaya aan dhegaysto. Abtigiis wuxuu ku yidhi, abti, aniga gabadhan anigaa jeclaada shalay, waana gabadhaan jeclahay, ima seexetin, calooshaas waxay ku wadaa u wadaa aniga leeyahay, waan jeclahay. Hooyadaya gurigayga musiibo ku ah, gabadha masaakiinta ah.
Wax ay noo dhintay male, hooyana waxba uma dhimin, anigana farxadii nololaan ku haystaa. Waa ku baryaa abti, hooyo iga dhici, gurigeyga ayaa iga burburin. Qaab walba ay martay, aniga jacayl aan hooyo u qabo iyo ixtiraam aan hooyo u qabo ayaa intaan ku sabrayaa. Waa ku baryaa abti, la hadal hooyo. Way soo wada baxeen, waxaa la yimid meeshii. Abtigii wuxuu yidhi, walaashaydii miyaadna Ilaahay ka baqaynin? Gabadhan masaakiinta oo uurka leh iyo wiilkan aad dhashay aad rafaadinaysid, maxaa gurigan u kala geynaysaa? Waan ogahay gabdhahaaga oo dhan inaad nimankii ka soo furtay. Maxay kaa soo bisay gabadhan masaakiinta ah? Ilaahay miyaadna ka baqayn? Inaad dhimanaysid miyaadan ogeyn? Meeshiyaa buuq iyo qaylo ka dhacay. Abtiga wuxuu yidhi, aniga laba qof oo isjecel, guri xalaal ah oo wanaag ku dhisan, meel lagu kala geynayo aniga ma joogaayay. Ilaahan kaa magangalay, maanta kadibna meel aad joogtid iyo wejigaaga ma imaanayo. Abtigii wuu baxay. Meeshiyaa waxaa ka dhacay buuq. Wiilkii wuxuu dhahay, ani xaaskayga waa jeclahay, mana furaay. Marka waxaa jira wiilka aabbihiisa waxaa u taliso wiilka hooyadiisa. Waxaa soo kaca aabbihii, wuxuu yidhi, ma hooyadaa saas ula hadlaysaa oo naagtii fur ay ku leedahay ma furaay dhahay? Wiilkiyaa meesha lagu dharbaaxay. Aad baan ugu murugooday xaqiiqdii. Wiilka sida loo galaayo iyo siduu baari u yahay oo waalidkiisa hadalkooda uu u maqlaayo iyo sida loo ciqaabayo iyo go'aanka uu qaadan la'yahay. Xaqiiqdii aniga meeshan ku dhacay, gabar ila socotay oo markaan soo baxayay soo raacday ayaa meesha iga soo qaaday, xaafadeydaa lii keenay. Xaqiiqdii aniga waxaan noqday qof aana caafimaad qabin, maskax ahaan iyo jir ahaan. Waxaa igu soo noqnoqonayo siduu wiilka baari u yahay oo waalidkiisa uu ixtiraamayo, laakiin waalidka ay u ixtiraamaynin wiilka, iyo aniga siduu ii jecel yahay, rafaadka uu darteeda u maraayo. Marka qaar waxaan isdhahayay, ma adiga nolosha iyo farxadda ayn kuu qornayn? Wiilkan masaakiinka ah dartaada dhibaatada uu u maraayo maxay tahay? Waxay qaab ii ku socoto. Ugu dambayn wiilkii waxaa la yidhi, naagaa lagugu daraa haddane. Isagoo raali ka ahayn, aan ogahay inuu aniga i jecel yahay, ayaa waxaa lagu daray naag. Ugu dambayntii markii naagta lagu daray oo aan maqlay muddo kadib ayuu isoo wacay. Waxaan ku dhahay, ciqaab walba waan maraayay, inaad anigoo i qabtid in xaafadda hooyadaa jiifatid waan ogolaaday, in hooyadaa si walba igula hadasho waan ogolaaday, laakiin marna kaama aana filaynin inaa adiga naag aniga aa ahayn aad guursanaysid. Xaqiiqdii wuxuu dhahay, aniga guurka waa wax jiro, waxaan raali ka ahay maa. Mar walba waxaan qancinayay hooyaday. Kaasay ku tiri, waraaqada la ii keenay oo furinkana maxay? Waraaqada lagu keenay ma ahan mid aniga niyadeyda ka soo go'day, waa mid xoog laga soo qaaday. Waxaan aaminsanahay inaan ku qabo naagtan hadda laygu darayna, waxaan raali ka ahay maaha. Aad baan u murugooday xaqiiqdii, waayo wiilka aan jeclahay wuxuu leeyahay aniga kuma furin, waraaqadii furinkina waa la ii keenay, naagna wuu qabaa. Aniga waxaa noqday qof iska muruga. Wiilkii wuxuu bilaabay si dhuumaaleysi ah inuu aniga igu imaado. Ugu dambayntii gabadhii lagu daray isagii ayaa kala tageen, waayo laba qof aan jacayl isu guursanin siday isku fahmaan way adag tahay. Laakiin dhibaatada iyo rafaadka taale waxay tahay, wiilkii wuxuu leeyahay aniga waa ku qabaa, weli kumaanan furin, aniguna waraaqadii la ii keenay ayaa ii hor taalo. Midda labaad waxay tahay, familkii weli way taagan yihiin oo isaga si dhow Maaleysiya igu yimaadaan. Ogolaado maantay weli hooyadii way taagan tahay oo go'aankeedii meeshii ayuu taagan yahay. Isagana wuxuu leeyahay aniga kuma furin oo furinkaa wuxuu ahaa mid xooga. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Xaqiiq anigu wiilkii waan jeclahay. Faadkii iyo dhibaatadii iyaantay jirtani waxaa iga soo dilmeeyey ilmihii, isagana ilaa maanta way daba socdaa. Anigu kama maarmo, waan jeclahay, laakiin waxaa ii horyaalo waraaqadii la ii keenay oo furiinka ahaa iyo hooyadiisa oo maaragta qof aana gambanaynin, aana xishoonaynin ah oo aniga aanay arki karin. Waxaan suubiyey waa garan lahay. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Waxaan ahay qof ku nool qofkii ee jeceshahayna weli uu jecel yahay, ee og tahayna inuu jecel yahay, haddana hooyadii ay taagan tahay, waraaqadii la ii keenana ilaa maanta aan hayo. Waxaan suubiyey waa garan lahay. Waxaan rabaa duco iyo tala inay siisaan. Waxaan ku dhahay waa arrin aad u xanuun badan. Inta badan guri waxaa dhiso hooyo, waxaana burburiyo hooyo. Hooyo, ereyga hooyo ayaa mid qiimo badan ah, laakiin waxaa jiraan hooyooyin guryaha inay burburiyaan dabeecad iyo dhaqan ay u tahay. Si la mid ah waxaa jira hooyooyin oo og in gabadhooda dhibaato lagu hayo ama wiilkooda dhibaato lagu hayo, haddana dhibaatadaas ay u muuqanin, sida uu gurigan ku dhisnaan lahay fiiriyo. Hooyooyin waxaa jira guryo qurux badan oo farxad ah oo dhisan siday ku burburin lahayn, habeenkiina ku seexda, maalintiina ku soo kaca. Waalidiinta isku mid maaha. Horta marka koowaad waxaan leeyahay hooyo walba oo guri inay burburiso rabto, Ilaahay waxaan kaga baryayaa qalbigeeda nadiif inuu ka dhigo, waayo hooyo ma habaari karno, Hooyo way xun tahay ma dhihi karno, mar walba hooyo way wanaagsan tahay, laakiin qalbigeeda Ilaahay ha geliyo meesha khayrka iyo wanaaga ku jiro. Tan labaad, waraaqada ay kuu keeneen muhiim waxaa ah inaad culimmada labadiina u tagtaan, go'aankaasna aad u geysaan culimmada oo isaga hadla, uu u sheego dhibaatadii iyo rafaadkii lagu hayay waqtigii waraaqada lagu keenayay, isagana uu sidaa dhahooyo. Culimmada waxa idin dhahdo ayaad ku dhaqmi doontaan. Anagana waa idiin soo ducaynaynaa in hooyada labadan qof oo isjecel go'aanka culimmada ka soo baxo. Kadib haddii culimmada go'aankooda uu noqdo mid waa isqabtiin ay idin dhahaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hooyadaas qalbigiina soo aadiso, gurigaana Ilaahay qalbigeeda uu ka leexiyo. Laakiin muhiim waxaa ah inaad labadiina israacdaan, culimmadii u tagtaan, culimmada go'aanka ay idin siiyaan aad ku dhaqaaqdaan. Waay anagu waxaan nahay dad muslin ah, mar walba wax walba oo lagu murmo waxaan leenahay diinaan u noqonno, culimaan leenahay. Marka culimmada ha loo noqdo, waana idiin soo ducaynaynaa. Waan dareemi karaa laba qof oo isjecel markay famil soo dhexgalaan waa arrin aad u xanuun badan, ana meelba loo gudbi karin xaqiiqdii. Marka tala ahaan waxaa idiin siin lahaa culimmada u taga, anagana waa idiin soo ducaynaynaa. Asxaabta igu xiran, aan u ducayno qoyskan runtii dhibaatada hooyada Soomaaliyeed ee ku hayso. Aniguna fikiraan waxaan u siiyey inay culimmada u tagaan, culimmada go'aanka ay soo siiyaan ay ku dhaqaaqaan. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya, una soo duceeya in hooyo walba oo Soomaaliyeed ee qoys dhisan inay burburiso rabto in qalbigeeda Ilaahay uu ka titiro, wanaaggana uu geliyo. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, muuqaalkan like inoo saarto, waxuu inoo yahay dhiirigelin, asxaabtaadana u share gareey. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee Higsi ku xiran, Ilaahay ka sugo oo meeshaan soo gaarsiiyey. Waxaan u soconnaa waddadii 100,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada gaarsiin doonto. Like-gaaga waa noo muhiim oo waa noo dhiirigelin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.